Fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland oo shirgudoominayay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ay ka soo xaadireen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa maanta waxaa fadhigaasi laga hor akhriyey xeerka ciqaabta guud, kaasoo uu golaha ka hor akhriyey xeeraryaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa fadhigaasi ka hadlay, waxaanuu xildhibaanada kula dardaarmay inay dhegeystaan xeeraryaha guud ee qaranka Somaliland, kaasoo golaha ka akhrin doona xeerka ciqaabta guud.
Mudanayaal, sida aad u jeedaan, maanta waxaa halkan fadhiya xeer ilaaliyihii guud iyo tiimkiisii. Waxay inoogu yimaadeen, waxaanu ka codsanay inay xeerkan, xeerkaas aad laydiin qaybiyey ee xeerka ciqaabta guud, inuu dul maro oo inoo sharxo wixii ahmiyaddiisa ah xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyuhu wuxuu ka soo sameeyey summary iyo qodobo la raaci karo oo xeerka loo raaci karo bayuu inoo soo diyaariyey. Kaana waa laydiin qaybinayaa, xeerkiina waa laydiin dhiibay. Aan si wanaagsan u dhegaysanno. Inoo bilaabmaya inuu inoo sharxo oo inaga brief gareeyo si guud xeerka kan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeeraryaha guud ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, waxaanuu halkaasi ku soo bandhigay islamarkaana ka akhriyey xeerka ciqaabta guud ee ay yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland taniyo intii ay madax banaanideeda la soo noqotay.
Xeerkan ciqaabta guud waxa uu khuseeyaa inuu qeexo dembiyada iyo ciqaabta ah, iyadoo ujeeddooyinka ugu waaweyni ay yihiin ee xeerkan uu ku dhisan yahay sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonnida qarannimada bulshada Somaliland. Xeerkani waxa uu mamnuucayaa dembiyada waaweyn, faldembiyeedyadaas oo qof kasta oo gala ciqaabta uu marayo. Waxa uu ciqaabta dembiyadaas ku xadgudubka faldembiyeedka xeerka uu mamnuucayaa dhammaan wixii ciqaaba. Waxa uu magdhow iyo madani iyo oggolaansho uu siinayaa dhibanayaasha. Waxaa guud ahaan laga dheehanayaa bulshada dhaqankeega suuban ayaa ka muuqda. Taariikhda xeerkan marka dib loogu noqdo, ka hor intii Somaliland noqotay, intii Somaliland markay ahayd maxkamadii Ingiriiska, waxa ay lagu dhaqayay xeerkii Penal Code-ka ee maxay ahaydeen dalka Hindiya. Intaa kadib markii labada waddan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay xoroobeen, waxaa la bilaabay xeerkii u horreeyey. Markii hore lagu dhaqayey wuxuu ahaa 1886-kiibaa Somaliland xeerkii u horreeyey loo dejiyey, waxaanu ahaa Indian Penal Code-kii buu ahaa. Intaa kadib muddadaas oo dhan ilaa 1963-kii ayaa xeerka ciqaabta ee guud saddex ayaa la aasaasay. Waxaana markii labada gobol ee Soomaaliya iyo Somaliland isku tageen ayaa la sameeyey xeerkan. Xeerkan markaas ayaa la bilaabay dabaqaadiisa, sidaas ayuu dhaqmayey ilaa maantana xeerkaas ayaynu ku dhaqannaa. Xeerkaa maadaama aynu ku dhaqanno, maxaa looga baahan yahay markaa xeerka? Waxyaalo badan baa ku jira, waan iska dhaafanaa. Xeerka ciqaabta guud waxa kale oo loogu talagalay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxa uu bilaabmay 2dii Abril 1964-kii ayaa la bilaabay ku dhaqankiisa.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.